Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed ayaa u goostay dhinaca militariga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale inta gaadiid ay wateen ciidamadii ka goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee maray dhinaca Somaliland. Sidoo kale beesha Naaleeye Axmed oo gebi ahaanba ku dhawaaqday inay ka baxday maamulka Waqooyi Bari, maxay tirsanayaan? Warbixinno iyo faahfaahinno kala duwan ayaan kaaga hayaa, iyo Madaxweyne Firdhiye oo arrintaasi ka carooday. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland oo weli kusoo gurmaya deegaanka ama degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Lukatoor oo dhaar ku maray inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyada Puntland ee ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ma waxaa la fulin doonaa qorshihii Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadanaa in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland? Xogihii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa la dilay, sidoo kale duqeymo xooggan ayaa dhacay. Xogahaasi iyo warar kale oo aan idiin qarinaya ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Halkan idinka ayaan idiin joogaa, waxaana diyaar u ahay inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gudaha Soomaaliya. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilowno. Maamulka Waqooyi Bari marka la joogo waxaa wax loo qaybsaday gobollada Sool iyo Sanaag. Sanaagna waxaa degan oo xildhibaanada ugu badan iyo sidoo kale saamiga ugu badan maamulka Waqooyi Bari ka helay beesha Warsangeli. Sidoo kale waxaa raaca beelo kale oo Dhulbahanto xisaabsan, sida beesha lagu magacaabo Naaleeye Axmed oo wax ka degan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Laakiin waxaa la sheegay in beesha Naaleeye Axmed gebi ahaanba laga qadiyey saamigii ay ku lahayd maamulka Waqooyi Bari. Siday wax ugu tilmaamayaan, beesha Naaleeye Axmed ayaa gebi ahaanba waxay ka didsaneyd saami qaybsiga laga qadiyey maamulka Waqooyi Bari. Marka la joogo gobolka Sanaagna, keliya xildhibaanada baarlamanka iyo dhammaanba xilalka maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag waxaa isku taxay ama qaatay beesha Warsangeli. Beesha Naaleeye Axmed ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay in sadbursi lagu sameeyey, sidoo kalena laga qadiyey maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Wixii ay xaqa u lahaayeenna gebi ahaanba ay afka u dhigteen beesha Warsangeli. Warsangeli kolkii ay wax weydiisteen oo ay yidhaahdeen Sanaag ayaan idinla degnaa ee waxna siiyana, waxaa loogu jawaabay waxaad ka soo jeedaan ama ka soo jeedaan beesha Dhulbahante, iyaga wax la qaybsada. Dhulbahante kolkii ay u tageenna waxaa lagu yidhaahday waxaad degtaan Sanaag, halkaas ayaana qaybtiina ku leedihiin. Ugu dambeynna saami la'aan ayay beesha Naaleeye Axmed soo istaagtay oo ka mid a beelaha Dhulbahante ee degan gobolka Sanaag, sidoo kalena ay ku xisaabtamayeen beesha Dhulbahante marka la joogo gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiyana ay si weyn ugu tashanayeen. Bilihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Naaleeye Axmed ee degan deegaanka lagu magacaabo Fiqifuliye ayaa waxay u goosteen dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Halkaas ayayna si toosa ugu biireen, waxna lagama qaban cabashadooda oo marba marka ka dambeysa waxay ahaayeen kuwa warbaahinta la hadlaya, sidoo kalena sheegaya in lagu dulmiyey gudaha maamulka Waqooyi Bari. Si lamida waxaa dhacday in mar kale 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Naaleeye Axmed, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, ay si toosa isaga dhiibeen dhinaca maamulka Somaliland. Siday xoguhu tilmaamayaan, ciidamadan ayaa waxay wateen ku dhowaad 11 gaadiidka nuuca dagaalka ee loo yaqaana Cabdibila ah, sidoo kalena waxay dhammaayeen ku dhowaad 200 oo askari, waxayna si toosa ugu biireen dhinaca militariga Somaliland, waxaana soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo bandhigay ciidamadan beesha Naaleeye Axmed ee iska dhiibay dhinaca maamulka Somaliland ayaa waxay muujinayaan inay yihiin ciidamo diyaarsan. Arrintan ayaana waxay dhabarjab ku tahay guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in arrintan uu aad kaga carooday, waxaana khadka taleefonka uu kula xiriiray odayaasha dhaqanka ama garaadada beesha Naaleeye Axmed oo ka mid ah beelweynta Dhulbahante ee ku xoogan gobolka Sanaag qaybo ka tirsan, si gaara aagga deegaanka Fiqifuliye. Waxaana Madaxweyne Firdhiye odayaashii u sheegeen in muddo badan ay u cabanayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, markii ay wax ka waayeenna ay go'aansadeen in ay maraan dhinaca maamulka Somaliland. Somaliland ayaa iyadu waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayso.
Kala geynta iyo kala qobqobka qabaa'ilka dega maamulka Waqooyi Bari, si gaara gobollada Sool iyo Sanaag. Inta badanna waxay gacanta ku haysay oo ay gadatay odayaashii dhaqanka ee qayb ka mida beesha Warsangeli ee deganaa gobolka Sanaag. Sidoo kale askar badan oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa kolkii ay doonaan waxay ku biiraan dhinaca Somaliland, kolkii ay doonaanna waxay maraan dhinaca maamulka Puntland. Arrintan ayaana la sheegay in caqabad ay ku tahay guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in taladu ay ku caddaatay, waqti xaadirkanna tallaabo uu qaado ayuu la'yahay. Beesha Naaleeye Axmedna waxay u muuqataa in mar kale ay ka mid noqonayso ama ay ku biirayso dhinaca maamulka Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa waqtigooda ugu badan waxay gelinayaan sidii loo kala furfuri lahaa guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari oo ay u arkaan inuu dhibaato ku yahay jiritaankooda. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxay gadanayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo kala dhantaalo awoodda maamulka Waqooyi Bari uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Haddii gobolka Sanaag marka la joogo, inta badan maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan kama taliyo, laakiin waxaa jooga ciidamo qabaa'il u badan. Marka beesha Dhulbahantana loo eego, beesha Naaleeye Axmed ayaa ahayd beesha keliya ee wax ka degto gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Barina waa uu ku tashanayay, si gaara madaxweyne Firdhiye, laakiin ugu dambeyn waxay u muuqataa in wax waliba ay isbedeleen. Somaliland iyo Puntlandna ajandahooda ku aadan in halkaasi maamul uusan ka dhismin gebi ahaanba uu shaqaynayo. Ciidamadan iyo gaadiidka ay wateen ayaana sidoo kale ugu dambeyn waxay mareen dhinaca maamulka Somaliland, waxaana xusid mudan in Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara aagga magaalada Cerigaabo iyo deegaano hoos yimaada, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Firdhiye ayaa waxa uu doonayay inuu ku duulo magaalada Cerigaabo sida uu ballan qaaday kal hore, si gaara waqtigii uu ku jiray ololaha doorashooyinka ee xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Beesha Naaleeye Axmedna waxay ka mid ahayd beelaha uu ku tashanayey, sidoo kalena waa beel adag oo marka xitaa iyaga iyo beelaha Isaaq ay isdagaalayaan, beesha Isaaq ayaa la sheegay in aad ay uga baqdo beesha Naaleeye Axmed oo ah beel hubaysan, sidoo kalena ku xooggan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Laakiin qorshihii Firdhiye ee gobolka Sanaag ayaa u muuqda in gebi ahaanba uu meesha ka bixi karo. Firdhiye ayaa dadkiisa waxa uu ka ballan qaaday in magaalada Cerigaabo gacanta lagu soo celin doono maamulka Waqooyi Bari, waxaana xusid mudan in magaalada Cerigaabo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beelaha Habar Jecel ee SSB loo yaqaano iyo beelaha Garxajis ee G36. Daantii ay ka degneed beesha Harti ayaana gebi ahaanba waxay tahay mid haawanaysa. Sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag ee muhiimka ah inta badan waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Puntland, waana waqti xaadirkan caqabadda ugu weyn ee uu wajahaya maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye waxaa loo arkayay inuu yahay oday dhaqameed wax badan isku hayn kara, sidoo kalena isku soo dumi kara beelaha kala tagsan ee waqti xaadirkan loo dhisay maamulka Waqooyi Bari. Laakiin beeshii Dhulbahante dhexdeeda ayuu madaxweyne Firdhiye ka dhammaan la'yahay. Beesha Naaleeye Axmedna dhowr jeer ayay cabashadeeda xitaa gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waqtigii la dhisayey maamulka Waqooyi Bari, beesha Naaleeye Axmed odayaal dhaqan ayay magaalada Laascaanood usoo direen, iyaga oo waqtigaasi sheegayey in saami aysan ku haysan gebi ahaanba maamulkaasi. Dhulbahantana ay leeyihiin waxaa jirtaan dhinaca Sanaag, Warsangelin ay leeyihiin waxaa tihiin beesha Dhulbahante oo aad ku leedihiin saami qaybsiga. Labadiina waxba way sii waayeen, dhexda ayay ka bixeen. Tanina waxay suuro gelisay in Somaliland meel cidlaha ay ka hesho. Somaliland ayaa waxay ku dadaalaysaa sidai ay u burburin lahayd maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Ciro ayaana sidoo kale dhaqaalo badan bixinaya, si lamida Puntland ayaa iyaduna waxay bixinaysaa dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay ku burburiso maamulka Waqooyi Bari. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaana waxay muujinayaan gaadiidka dagaalka beesha Naaleeye Axmed iyo askartan oo la sawiran ciidanka maamulka Somaliland, ugu dambeynna halkaasi iska dhiibay. Arrintan ayaana la sheegay in dhabarjab xooggan ay ku tahay guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Ciidankaasi isdhiibay iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka dooban doontaa haddii uu Eebbe idmo. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Puntland ayaa weli dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara degmada Boocame. 48kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamo aan heebtooda la garan, kuwaasi oo la aaminsan yahay in laga soo diray dhinaca magaalada Garowe, ayaa waxay la wareegeen degmada Boocame oo ay degto beesha Dhulbahante, sidoo kalena ah degmadooda saddexaad marka laga soo tago Laascaanood iyo Taleex. Boocamena waa magaalo istaraatiiji ah, waxayna kala qaybisaa ama ay ku dhowdahay xadka maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Puntland ayaa waxay aaminsan tahay inay leedahay magaalada Boocame, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland lagu soo gurayo Boocame, taasi oo muujinaysa In Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo inuu hirgeliyo qorshihiisa ku aadan sidii gebi ahaanba gacanta loogu dhigi lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag oo uu aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland inay kusoo qulqulayaan aagga degmada Boocame, waxaana qorshahan Siciid Cabdilaahi Deni uu u wakiishay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Lukator, kaasi oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, sidoo kalena aaminsan in Dhulmahante weli ay ka tirsan yihiin maamulka lagu magacaabo Puntland ee awood ahaan waqti xaadirkan ay isku soo koobeen beesha Majeerteen. Lukator ayaa la sheegay inuu hogaaminayo ciidamada Boocame la wareegay oo qaab qabiil u abaabulan, laakiin Puntland taabacsan. Si lamida waxaa jira ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta Puntland, kuwaasoo intooda badan loo diyaariyey in ay la dagaalamaan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad iyo Caalmadow, loo soo wiciyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni la sheegay in uu hirgelinayo istaraatiijiyad ballaaran oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu kula wareego deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan uu ku dhaartay in Laascaanood xitaa ay gudaha u geli doonaan ciidanka maamulka Somaliland. Arrintan ayaana la sheegay in ay tahay furin kale oo dagaal oo maamulka Waqooyi Bari kaga furantay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Firdhiya ayaa waxa uu maamulka Puntland u arkayey maamul la walaal ah oo beesha Hartay ay isku yihiin, sidoo kalena dhibaato badan aysan ka wajihi karin Waqooyi Bari dhinaca maamulka Puntland. Laakiin waxay u muuqataa in furin dagaal oo kale oo ka madax bannaan midda Somaliland ee waqti xaadirkan beesha Dhulbahante ay ku mashquulsan tahay inay kaga furantay gobolka Sanaag, si gaara dhinaca degmada Boocame. Waxaana beesha Dhulbahante waqti xaadirkan looga baahan yahay ayaa leeyahay inay qaadaan tallaabooyin dheeraada, iyadoo xisid mudan tahay in inta badan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay difaacyo kaga jiraan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, si gaara duleedka magaalada Laascaanood. Oog iyo dhinacaas ayay xoogga saarayeen oo waxay iska ilaalinayeen dhinaca maamulka Somaliland, laakiin Puntland ayaa furin kale oo dagaal ku furtay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inay ku ballameen in la qalqalgeliyo maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu yahay maamul curduna, sidoo kalena labada dhinac laga soo hujuumo. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland ayaana waxay yihiin kuwo isdaba joog ah. Si la mid ah Puntland ayaa iyaduna waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayso inay kula wareegto deegaano ka tirsan gobolka Sool. Boocame waxa uu ka tirsan yahay gobolka Sool, beesha Dhulbahante ayaa degan. Su-aalaha la isweydiinayna waxaa qayb ka ah: maxaa Majeerteen iyo Puntland ka soo jira in Boocame ay la wareegaan ama ay qabsadaan? Waxaana la leeyahay arrintan waa qorshe ay isla og yihiin madaxweynaha Somaliland, oo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan Puntland iyo Somaliland dhanka militariga oo ay ka wadaan gobollada Sool iyo Sanaag ayaa qayb ka ah mid la doonayo in lagu tijaabiyo awoodda beesha Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Puntland ayaa waxa ay qayb ka ahayd, ama beesha Majeerteen ayaa qayb ka ahayd dadkii wax ka xoreeyey gobollada SSC Khaatumo, waxaana ciidanka beesha Majeerteen ay ka dagaalameen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ilaa duleedka Laascaanood iyo furimaha dagaalka ayay joogeen wakhti badan, iyagoo usoo gurmaday walaalahooda beesha Dhulbahante. Waqti xaadirkana lama garanayo Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku diidan yahay maamul saddexaad oo usoo kordhay beesha Daarood iyo maamul labaad oo usoo kordhaya beesha lagu magacaabo Harti. Siciid Deni ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii maamulka Waqooyi Bari uu awood yeesho, sidoo kalena uu koro, saameyn ay ku yeelanayso awoodda beesha Majeerteen ay ku leedahay guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca koonfurta iyo beesha Hawiye, oo waqti xaadirkan beesha Majeerteen ay iskala dhicisay ayaa leeyahay in ay tahay keliya beesha Harti marka la eego xilalka federaalka beesha ugu awoodda badan. Haddii Dhulbahante iyo Warsangeli maamulkooda u hirgalana, waxay noqon kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka maarmi karto dhinaca Garowe, si toosan ay ula macaamili karto magaalada Laascaanood. Arrintan ayuuna Siciid Cabdilaahi Deni dhibaato u arkaa, waana wax ugu badan ee waqti xaadirkan ku khasbaysa in xitaa uu isku dayo in uu soo weeraro deegaano ka tirsan gobolka Sool oo maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu gacanta ku hayay. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya halkan ka daawan doono. Ugu dambeynna, howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwo xoogan ayaa waxay ahaayeen saacadihii lasoo dhaafo kuwo isdaba jooga. Sidoo kale waxaa jiray duqeymo xoogan oo ay fulinayaan diyaaradaha ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ah, si gaara dowladda Maraykanka oo saldhig ku leh Baarsanguuni.
Dhowaan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay duleedka magaalada Kismaayo, si gaara garoonka diyaaradaha deegaanka agdhow, waxaana Ameerikaanka la sheegay in howlgalkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen looga dilay ciidan iyo saraakiil. Laakiin taliska Maraykanka ee Africom ayaa gebi ahaanba arrintaasi beeniyey, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena aysan jirin wax askar iyo saraakiila oo Al-Shabaab ay kaga dileen weerarkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, si gaara deegaan u dhow garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale wada 24kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo xoogan, waxaana la beegsaday xubno iyo saraakiil badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano ka tirsan duleedka magaalada Kismaayo, si gaara aagga Baarsanguuni. Ciidamada Danab iyo ciidanka Jubbaland ayaana howlgalladan iska kaashaday, waxayna ahaayeen kuwo xooggan oo gebi ahaanba lagu soo afjaray kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa barahooda bulshada waxay ku daabaceen in la dilay wax ka badan 17 dagaalyahan, tiro intaasi ka badanna la dhaawacay, waxaana howlgallada Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey ay yihiin kuwa laba kaclaynaya, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa sidoo kale saameyn waxa uu ku yeeshay dagaalkii Al-Shabaab ee ka socday deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kooxda weli ay haystaan gobollo badan oo ka tirsan Jubbaland, sida gobolka Jubbada Dhexe oo magaalo madaxdiisa Bu'aale, Jilib iyo deegaano kale oo ay kaga sugan yihiin weli. Si lamida deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayay gacanta ku hayaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Al-Shabaab gebi ahaanba Jubbaland aan laga saari karin inta uu gacanta ku hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo 14kii sane ee lasoo dhaafay si awooda ku haysta Kismaayo iyo deegaanada u dhow. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana heerkii ugu sarreysay gaaray, waxaana xitaa mararka qaar isku dhacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay joogto ka noqdeen gobolka Gedo, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto maamul ka madax bannaan Jubbaland Axmed Madoobe waqti xaadirkan uu hogaamiyo. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga oo kaliya ayaa ka dhiman. Habeen wanaagsan.